Mowduucayga haddaan gudagalo, mowduucu shan meelood baan isdul taagi doonaa. Shantaa meelood ayaan dee kolley doorka dhallinyaradu ku leedahay horumarinta bulshadana soo koobi doonaa. Kow waa dhallinyaradu waxay gasho ama dhallinyaradu waxa ay tahay. Waa maxay dhallinyaranimadu? Dhallinyaranimadu maxay qaban kartaa? Kowkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa dhallinyaradu waxa aanay geyin oo ay ka mid tahay mahmahdaas iyo hadallo badan aan hadhow u tegi doono. Dhallinyaradu waxa ay gudday, dhallinyaradu waxa ay gabtay iyo dhallinyarada waxa la gudboon. Intaas ayuu noqon doonaa caawa mawduucaan lafaguri doonaa. Kolley su'aale xagga dambe ayaan intii doona ha leekaato ayaynu iska siin doonaa. Ma yihii kolley waxaan malaynayaa aniga dad badan oo meesha fadhiya marka laga yimaado sida kale ayaa xataa grade ahaan hadday jaamacada noqoto iyo haddii kaleba oo iga sarreeya meesha jooga, dad badan oo aqoonta kale iyo levelka kale iga fiican ama aan isku grade nahayba way joogaan. Ma ihi qof le waxbaan idinku soo biirinayaa ama waxaad haysaan ka badan baan idiin sheegayaa. Intii aad hayseen ayuun baan isugu kiin habaynayaa caawa, laakiin aqoon cusub aan soo kordhinayaa ma jirto. Kolleyna waxaan u malaynayaa haddii aynu kala mashquullo waynu kala hadhaynaa. Barnaamijka waxaynu wada wadi karaynaa inagoo iswada dhegaysanna, si aad hadhow aan isula jaan qaadno oo wixii aan qaldayna aad idinku u saxdaan, wixii aan saxay ama madmadow idinka galayna aad ii weydiisaan. Dhallinyarnimadu waa unugga awoodda ama nafurka dhisidda iyo cusboonaysiinta. Dhallinyaradu waa halka looga shidaal qaato shacniga ay bulsha yeelan doonto. Ummad walba waxay tahay waxaa laga sii qiyaas qaataa dhallinyaronimadeedu siday tahay, dhallinyaradeedu siday tahay. Innaga sawirka haddii la rabo maanta in laynaga qaado oo la dhaho dhallinyarada reer Burco ama reer Burco waa sidee, hablaya inamo dhallinyaradeedun baa la eegaya. Reer Burco jawaabta laga bixinayo carruurtana lagama eegi doono, dadka waaweynee sii tegaya cadceed casir joogta ahna lagama eegi doono. Dadka laga eegi doonaa waa innaga. Dhallinyaradu waa halka ay ummadi ka xasisho ama ka xanuunsato. Dhallinyaradu waxaan oo dhan waa tacriifaadka dhallinyarada, qof kastaa siduu doono tacriif u qeexi karaa. Dhallinyaradu waa awoodda udubada u taagta aaraa'da arag bedela adduunyada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagoo ka sheekaynaya oo sheegaya xadiis ku sheegaya siday dhallinyaradu diinta nagu soo gargaartay. Dhallinyaradu wax kasta oo cusub waxa bedela, wax fikir kasta oo cusub waxa qaada, ummad kasta waxa bedela waa dhallinyaro. Diintaa 1400 ee sano ka hor soo degtay ee ilaa maanta inay soo gaadhay ee inaga dhigtay dad maanta iimaanle oo halkan isugu yimi, dhallinyaro ayaa u gargaartay. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bucistu bilxanafiyati samxaa faxaalafani shabaabu wa khaalafani shuyuukh." Waxaa layla soo saaray diintan, waxaa ay raacay dhallinyaradii, waxaana iga hadhay waayeelkii. Maxaa markaa waxaad halkaa ka garanaysaa dhallinyaradu dadka isbeddelka u diyaarka ah ee ama horumar bulsho sababa inay dhallinyarada yihiin. Ilaahay ayaa aayad qur'aana ku sheegaya, Suurat Ruum: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin suma jacala min bacdi dacfin quwatan suma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba." Saddex marxaladood baa ku sugan. Waxaa weeye laba dacfi iyo awood u dhaxaysa. Labada marxaladood ee dacfigu waa marxaladda qofku uu barbaarayo ee inta qaangaadhnimada ka horeysa, iyo marxaladda gabowga oo qofku awooddii u lahaa ay dhammaatay. Markaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dhallinyaranimada xoog buu ku sifeeyey, quwa buu ku sifeeyey.
Dhallinyaranimadu waxaad ka garanaysaa muhiimadda ay dhallinyaranimadu leedahay. Waxaa jira waxyaabaha ugu dhibta badan haddii iminka aan xagga ragga, iminka afka ragga ku hadlo, wax la maamulo ama wax loo taliyo dumar baa u dhib badan. Waktiga u badan dee qof gaboobay, gabowga horta rag iyo dumarkaa kale xilli ku gabooba, laakiin waktiga gabowga ka hor dhallinyaranimada waa waktiga la guursado. Guurku wuxuu ka mid yahay marxaladaha ugu adag. Hadday xagga dumar noqotana, waxyaabaha ugu adag ee hoggaanka loo qabtana reer baa ka mid ah. Laba qof oo hadday doonaan aan horeba isu aqoon, hadday isu yaqaan xataa dadka telefoonka ka wada hadla isma yaqaanaan. Labada qof ilaa ay guri wada degaan isma yaqaanaan, ayaa nolol ku midoobaya. Waxaa soo biiraya bini aadan kale oo idinkii oo kalaaba ayaa adduunkii la keenaya. Waxa weeye waa awood aad u adag. Qofka aantaa ka soo bixinna xil bulsho kama soo bixi karo. Ummadda haddii la rabo in la hagaajiyo, waxyaabaha ugu horreysa la hagaajiyo waxaa ka mid ah in guurka la hagaajiyo. Iminka tusaale dhalinyaro iminka dee kolley halkan inta joogta badidooda qof qof iyo dhif mooyaan, anugu ka mid ah xataa dee waa iska iskaabulada. Qofku maalinta allaaliya maalintaa uu guursado ayaa wuxuu qaadayaa mas-uuliyad tii hore ka badan. Qofku waxyaabo badan oo aana shalay xeerin jirin baad xeerinaysaa. Markaa marxaladda hawshaa lagu dhiiradaa markaad yartahayna maaha, markaad weynaatidna maaha, waa wakhtiga dhallinyaranimada, waa awoodahay dhallinyaranimadu leedahay.